Soo dhawaada asxaabteeda, wararkii ugu dambeeya ciyaarahan rabaa inaa idinka dabageeyo. Ninkii Arne Slot ahaa oo cabsi weyn ka muujiyey Marcus Rashford iyo kooxda Aston Villa kulanka habeen dambe ay la ciyaari doonaan. Wuu baqanayaa Slot, maxaa keenay? Anaa kaa dabageyn doono. Pep Guardiola maxay tahay hadal maskaxeedka oo ku dilaayo kooxda Real Madrid intii aan la gaarin ciyaarta habeen dambe ee dhimashada ah? Real yaa usoo laabtay, yaase ka maqan? Paul Scholes oo ku digtay kooxda Arsenal, xidig u socdana ka weecinayo. Liverpool weerarka ugu halista badan horyaalka Premier League ayaa soo geli doona seasonka dambe. Liverpool oo dhaliyahaas hesha yaa u noolaan doono? Anaa kaa dabageyn doono. Sidoo kale warar badan oo aan kuu qarinayo ayaan rabaa inaan kula wadaago. Like saar, share garee, aragtidaada ka dhiibo. Sidoo kalena YouTube-keyga Foos Manchester subscribe dhe, wadada 50,000 ayaa saarannahay. Aadaa umahadsantihiin. Soo dhawaada asxaabteeda. Ninkii Arne Slot ahaa ayaa cabsi weyn ka muujiyey kooxda Aston Villa iyo Marcus Rashford. Wuxuu leeyahay Rashford si kasta oo boos oo ugu waayay kooxda Manchester United iyo si kastoo Manchester oo ugu soo tegay, haddana ma ka dhignoo leeyahay Rashford inuu yahay laacib zero ah. Rashford waa halista ugu weyn habeen dambe aa wajaheen uu leeyahay, maxaa yeelay Rashford waa xidig physical oo ku leeyahay aada u dheer, xoog badan, sidoo kalena aada u farsamo badan, eena difaaceynana halis ayuu ku yaho leeyahay Marcus Rashford. Kasoo tegista oo kasoo tegay Manchester Unitedna kama dhignoo leeyahay xidigan inuu yahay xidig aad ugu daciifta mise uu ahayn xidig shar badan. Marka wuxuu leeyahay Marcus Rashford xidig sidaan u weyn oo sidaan u dhir physical u leh, sidaan u xoog badan, sidaan farsamo u leh, sidaan u fiican uu leeyahay. Marka hadalka wuxuu ka wadaa sidee iskaga soo dirta Manchester United, laakiin wuxuu sheegay habeen dambe kulanka Aston Villa ay la ciyaari doonaan in ay halis aheydba, Aston Villa hortiiba halis aheyd oo haddana Marcus Rashford kusoo dartay aaday u halis badanta uu leeyahay. Kulankaasna kulan derbi oo na agyaala waayo uu leeyahay, eena u baahannahay inaan dhibcaha qaadano, maadaama kulankan loo soo hormariyey kooxda Liverpool, maadaama ay ciyaari doonto kooxba koobka League Cupka finaalkiisi. Marka ninkii Slot ahaa wuxuu baktin weyn ka muujinaya ninkii Rashford ah. Wuxuu leeyahay habeen dambe difaaceyga ma nasan doono oo xidig halis ayaa naga hor imaan doona. Waa arki doonaa Rashford iyo Liverpool wuxuu ku sameeya, maadaama Rashford uu yahay xidig aada ugula soo xisaa ula xifaaltamay kooxda Liverpool, maadaama kooxda weligiis taageeraya oo yaraantiis usoo ciyaaraya Manchester United ay yihiin labada koox ay aadka isku mucaaradaan, Liverpoolna oo aada u jecel yahay ninkan Rashford, mar kastana goolal oo ka dhaliyo. Marka ninkan Aston Villa uma ciyaaree, meeshii oo naga soo raacay ee cadowtinimadeena Manchester United ayuu weli wataa uu leeyahay. Marka ninkaas hanagala ilaaliyo. Waa arki doonaa. Sidoo kale ninkii Guardiola ahaa muxuu ka yidhi kulanka habeen dambe ee dhimashada? Guardiola hadal maskaxeed ayuu usii adeegsanaya kooxda Real Madrid. Markaa eegtid, wuxuu ku leeyahay annaga rajadeena 1% waaye, 1% waaye. Ma dareensan tahay taageero kasta oo Manchester City iyo isdaalinoo ku leeyahay annaga ciyaartaas waa harne. Marka ninkan hadalkan iskama dhihin ee hadalkan hadal maskaxeed waaye, inuu Real Madrid inuu ku hurdasiiyo ayuu u baahan yahay. Warkaan war Real Madrid oo ku luminayo waayo oo ku jahwareerinayo, maxaa yeelay wuxuu iska dhigayaa nin goor hore oo isdhiibay, diyaar u ahayn kulankan inay Real Madrid ay kasoo gudbaan, kooxda u badan inay soo gudbi kartana oo u arko kooxda Real Madrid. Marka hadalkan waxaa loo arkay hadal maskaxeed, hadal maskaxeeda loo arkay Pep oo ku dilayo kooxda Real Madrid. Marka wuxuu leeyahay iikoo isdhigteen oo niyad iska geliyay inay soo gudbeen, maadaama odaygiiba saas oo u hadlay, nimankan waa gaadi kartiin camal. Marka Pep hadalkan hadal khayaano waaye. Taageero kasta oo Real Madridna wuu fahmi karaa, taageero kasta oo Manchester Cityna wuu fahmi karaa. Marka Liverpool, Real Madrid hadday babarin garoonka Al Itixaad ee kulankaas kusoo bandhigtay, Cityna maxaa u diiday Al Itixaad inay kusoo bandhigto bandhig noocaas ah? Markasta way furan tahay, laakiin waxaa la leeyahay khibradda iyo waaye aragnimada Real Madrid ayaanan u saamaxaynin, iyo sidoo kale xidigaan halista afka hore ugu ciyaara sida Vini iyo xidigo waaweyn oo aan lagu celin karin, Jones iyo xidigaan yaryarka ee difaaca ugu ciyaara kooxda ee Manchester City. Haddana Pep waa tababaro weyn, Champions Leaguena khibrad u leh, in badanna soo qaaday. Haddana inkastoo 80% hadda la leeyahay Real Madrida soo gudubtay, haddana taas aan lasii saadaalin karin.
Maadaama koox weyn ee Manchester City tahay, tababaro weynna oo wato, hadalkaasna hadal maskaxeeda loo arkaa. Sidoo kale ninkii Rudiger ahaa ayaa usoo laabtay kooxda Real Madrid, wuxuuna diyaar u yahaa lagu leeyahay kulanka habeen dambe. Waaba sugi la-aya in lagu soo bilaabo rabaa. Ninkan dhaawac uu kasoo noqday, lugtii hore wuu ka maqnaa. Xidigan waa xidig muhiim u ahaa kooxda Real Madrid, difaacyada birta ah oo ku dhaartay Ancelotti ayuuna qayb ka ahaa, laakiin ciyaari ugu dambeysay, saddexdii ciyaari ugu dambeysay, dhaawac ayuu kaga maqnaa. Wuxuu leeyahay aniga waa sugi la ahay kulankan in laygu soo bilaabo, marka kulankan haliigu soo bilaabo taagan yahay, laakiin Ancelotti ma rabo risk inuu qaato xidigan inuu kusoo bilaabi doono in kana lama sii cadeynin. Laakiin Real Madrid xidigan wuu usoo laabtay, xataa kabtankoodii ayaa la filayaa inuu soo laabtay, laakiin lama xaqiijinin ninkaas inuu soo laabtay. Sidoo kale ninkii Paul Scholes ahaa ayaa cagta la dulmaray kooxdii Arsenal ahayd. Wara Scholes Arsenal maxaa daba dhigay? Aniga midaan la yaabanahay waay, Scholes Arsenal maxaa daba dhigay? Wuxuu leeyahay Arsenal maadaama sanadkan suuqii furnaa mar dhow ee dooneysay dhaliyaha ugu sarreeya kooxda Newcastle, Alexander Isak ee dooneysay, Isaaqii kusii diraa. Wuxuu leeyahay Isak Newcastle waxba uma dhaamo uu leeyahay intuu Arsenal kusoo biiri lahaa. Arsenal iyo Newcastle waxba isma dhaamaan uu leeyahay, mana ku talinayo uu leeyahay Alexander Isak inuu Arsenal imaado oo doorto, maxaa yeelay Arsenal iyo Newcastle waxay isdhaamaan ma lahuu leeyahay. Sida hadda Newcastle uu ku yahay ayuu ku ahaan doonaa kooxda Arsenal. Taas wuxuu kala jeedaa ma ahan Arsenal koox sarakac sameysa, koox hore u socota, koox koobab waaweyn ku guuleysata ma ahan uu leeyahay. Marka rajadiisii ahayd inuu koobab ku guuleysto meeshaan kama heli doono leeyahay. Kooxo waaweyn oo sida hadda Real Madrid iyo kooxaha waaweyn oo Yurub ka doonayaan sida Liverpool oo kale iyo inuu tago ayaan kula talin lahaa. Marka xidigii xataa taageerayaasha Arsenal ee rabeen ee qalqaalsanayeen, ninkii waa kusii dirayaaba kooxdii Arsenal ahayd wuu kusii diraya. Xataa hadduu rabo hamigiisa inuu imaado, ninka wuu kusii diraya. War Paul Scholes oo maxaa ka rabtaa kooxdan Arsenal? Iyadaaba teeda u baahane. Marka Alexander Isakhan ku jirnaaye, kooxda Liverpool ayaa la wareegaysa seasonka lagu leeyahay Alexander Isak. War Liverpoolshan hadda aan u jeedna anaga ee annaga maanta Nuneskan oo tacbaanka aan ku celi la'nahay oo Isak ku darsatay oo Salah heshiis laga saxiixo, xidigaan waaweyn hadda ay haystaana ay sii haysato, war Liverpool yaa u noolaan doono? Liverpool sida Manchester City sanadii ugu dambeeya xoogga ee ugu haysata Premier League ayay ugu haysan doontaa alxaq cisha nala adimaa. Marka waxaa lagu leeyahay Alexander Isak waa targetka koowaad ee seasonka dambe kooxda Liverpool ay soo qaadan doonto. Liverpool hadda markaa fiirisid, dhaliyo bisaa ka maqan, dhamaystiraa ka maqan Alexander Isak. Maadaama hadda Arsenal ninka Scholes oo ku diraayo oo leeyahay Liverpool iyo iska aad iyo meelahaas, meesha waxba kuuma yaalo. Marka ninkan waxaa lagu leeyahay Alexander Isak Liverpool ayuu aadi doonaa. Isak oo Liverpool aadina yaa u noolaan doono? Alla tan maxay jab weyn ay ku tahay kooxda. Sidoo kale ninkii John Obi Mikel ahaa wuxuu leeyahay war ninkan Sancho waa tuug tuug. War Chelsea nin u hadlee hadashay. Chelsea laacibiinta lajamiinta ee Chelsea soo maray, mid maanta intuu meel soo fadhiisto oo difaaci kara kooxdan lama arkeynin. Hadda ninkii John Obi Mikel ahaa YouTube oo furtay, kooxdiisa Chelsea kulamada hadda ugu dambeeya wuxuu keenay inuu difaaco keenay. Ninkan wuxuu leeyahay Sancho waana khayaanay, tuug waayo, waana khayaano leeyahay. Sancho uma qalmo kooxdan inuu usii ciyaaro, waana siray. Afartii kulan ee ugu horeysay bisoo nagu siray ninkan. Kadib wuxuu bilaabay jiifjiifkiisii iyo faataalinimadii uu ku hayay kooxda Manchester iyo kooxihii uu kusoo hayay. Marka Sancho uma qalmoo leeyahay Chelsea inuu usii ciyaaro, halayska diroo leeyahay ninkaan seasonka haddoo dhamaado yo idin sirin ee iska dira. Sidoo kale tababaraha Chelsea ayuu aad u cambaareeyay. Wuxuu ku tilmaamay tababaro aad u qabow Maresca oo ciyaartooydiisa aanan canaano karin, sidoo kale ciyaartooyda aan runta u sheegi karin. Hadda James oo kale wuxuu ku leeyahay waa kabtanka dhamaa seasonkiina, wuxuu ku leeyahay kalabar waa maqan yahay, haddana waaba lasii muuneynaya ayuu ku leeyahay. Xidig sidaas dhaawac u ah sidee loo ceshan karaa ayuu ku leeyahay, sideese mudnaan intaas la eg loo siin karaa? Sababaha Maresca oosan xidigihiisa oosan ku canaanan karin ayaa loo arkaa ninkan oo kow ka yahay James iyo jiifjiifka oo ka wada kooxdan Chelsea. Marka wuxuu leeyahay xidigo badan ayaa u qalma kooxdan inay iskaga tagaan, aanan u qalmin fanaanada Chelsea inay difaacaan oo leeyahay. Marka ninka keliya ee ku dhintay meeshaan waxa waaye Palmer waay, ma fahanteen? Marka waa arki doonaa ciyaaraha iyo wixii kusoo kordhay iyo kulamada Champions League wixii kasoo baxa.